Kufsi waa dembi aada u weyn. Inaad weliba kufsato ilmo yar waa dembi kaloo aada u weyn. Inaad haddana kufsato isagoo rag ah, allaahuma najaynaa, waa min subxaan Allah kale oo dembi aada u weyna. Inaad nafta kasii goyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkan maanta waxaa rabaa inaan kaga hadlo arrintan xidinta leh ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qisadani sidaa ay u dhacday haddaan wax yar dib ugu laabto, xalay markay ahayd fiidnimadii, iyadoo roob yar uu dada-ayo, ayaa ilmaha yar oo ay walaashii aabihii dhalay korsanayso, dadka qaar waxay leeyihiin hooyadii way dhimatay, ilmaha raju ahaa, ayaa ka baxay gurigii walaashiis, wuxuu aaday gurigii habarartiis oo aan saa uga fogeyn. Meeshu waa xero barakacayaal oo ay buushash ka dhisan yihiin magaalada Gaalkacyo dhow. Ilmihii yaraa hadduu soo baxay xilligii cishaha oo aan la gaadhin weli, gabadhii sida caadiga ah dee wuu soo hooyan jiray wiilku markuu xaafadaha soo salsalaamo. Habeenkiibay weyday. Goor dambe markay noqoto wiilkii yara ay weyday bay xaafadihii u tegay, wacwacday, waa loo sheegay, waxaa la yidhi maanu arag qof waliba wiilkii yaraa, ma aragteen Cabdinaasir, ma aragteen, ma arag qof waliba. Habeenkii raadin baa loo dhaqaaqay, habeenkii xalay ahaa. Sidii loo raadinayay wiilkii waa la waayay habeennimadii. Waagu markuu baryay ayaa la kala baxay oo xaafadii waxba markii laga waayay waxaa loo ambabaxay magaalada iyo miyiga iyo dhulka in laga baadigoobo wiilkii. Markii xaafadii la faarujiyey ayaa ilmihii yaraa oo bacdaa cagaarkaa ku jira lasoo dhigay guriga agtiisa.
Ilmaha yarka ah.
Meel ciyaal ku cayaaraan oo gurigooda u dhow ayaa ilmihii oo bacdaa aad aragtaan ku jira lasoo dhigay. Waa jawaanka dhuxusha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdadii abid ugu fool xumayd oo Soomaaliya ka dhacda. Isla markiiba waa lala cararay, waxaana la geeyey cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Cisbitaalka wuu baadhay ilmihii yaraa. Haddii uu baadhay wuxuu ka helay laba calaamadood. Calaamadda koowaad waxay ahayd in wiilka yar lagu dilay xadhig lagu ceejiyey oo ay raadkii uu kaga yaalo warqadana lagu soo qoray, dhakhtarka laga soo saaray, iyadoo uu ku yaalo xadhiggii qoorta kaga yaalay, xadhiggaas ayaa lagu dilay. Laakiinse intaan xadhigga lagu dilin ka hor ilmaha yar in la kufsaday oo qeybta saxaradu ay dilaacsan tahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa lagu soo warramayaa laamaha amnigu inay rag usoo qaqabteen, weliya haddana baaritaan uu socdo. Waxaan arkay markaa dad uga warramaya arrintan qabiil oo dadkaas marba reer ku tilmaamaya, oo waa reer hebel, oo reer hebel baa kufsaday, oo reer hebel baa kufsaday, oo cid noocaasa kufsatay. Qabiilka uu doonaya ha ahaado, laakiin dadka falkaa ku kacay islaamnimo iyo soomaalinimo iyo bili-aadantinimo midnana lama wadaagaan, qabiilkay doonaan ha ahaadeen. Dadka waxaa laga leexinayaa dhacdadan foosha xun inay dadku dhaleeceeyaan oo eedeeyaan oo ay kasoo wada horjeestaan oo u wada istaagaan oo lala dagaalamo. Waayo maaha tii koobaad, maaha tii koobaad. Bal waxaad dhegaysataa, 2 bilood uun ka hor ayay ahayd markii magaalada Wajeer dhacdo tan lamid ay ka dhacday, laakiin wiilka yar markaasi lama dilina. Bal xaaladiisa wax yar la dhageysta.
Waxaa maalmahani dambe ismaamulkani Wajeer ku soo badanayay faruxumaynta loo geysanayo wiilasha yaryar oo ay da'dooda ka hooseyso 15 sano. Bilooyinka ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay faruxumaynta loo geysanayo wiilasha ayaa ahayd mid hadaleyn badan ka dhalisay ismaamulka Wajeer, iyadoo cabsiyo kala duwan ay shacabka la deris noqdeen. Hooyada wiilkani dhashay ayaa warbaahinta u xaqiijisay dhacdadani, waxayna codsatay cadaalad.
Liiga faraxumeeyey daraad galabtii aan kaniin u dirsaday meel koonaa lagu helay shan cunug iga hadlaysa. Shantaas cunugna iskuulka waxay ku jiraan ICU bay ku jiraan. Shalay iyo maanta dacwaan u taagnaay. Xali ma hurdin, xali ma hurdin. Cunug waa barxa habeen habeen iyo maalin ma saaxanayo, kaada hataas kama imaanaysa, fiican uguma imaanaysa.
Saxaran?
Saxaro maba maalintii la xoogay iyo dhexdaan bas saxaro kama imaanin.
Marka maxaa codsan lahayd?
Waxaa codsan lahay dowladda inay wax.
Iga qabato cunugaan liiga faraxumeeyo, wixii faraxumeyn la ii diiday.
Ma garan karayo hooyada sidaas u dhibaataysan, ilmaheedii yaraa xanuunka intaa leeg uu marayo, iyaduna ay ka marayso. Dadkii dhibkaa geystay in cadaalad la marsiiyey iyo in kale ma garan karayo, ma caddayn karayo. Laakiin tan haddeer dhacdada taagan kolley gacanta ayaa lagu hayaa, baaritaankiina weli waa socdaa. Laakiin dadka dembigaa lagu helo, dadka dembigaasi uu ku caddaado, waxay inaga mudan yihiin dembi kasta oo ay galeen in laga gooyo. Intee la egyahay dembigaasi? See loo geyn karayaa? Ma keliya intaan tiirka taagnaa tooganaynaa, mise sidii aynu aqoon jirnay baa sidii oo kale reero ay usoo wada istaagi doonaan dadka waxaa sameeyey? Imise dembi ayay galeen? Dembi walbana ciqaabtiisu intay la eg tahaa? Kufsi waa dembi aada u weyn. Inaad weliba kufsato ilmo yar waa dembi kaloo aada u weyn. Inaad haddana kufsato isagoo rag ah, allaahuma najaynaa, waa min subxaan Allah kale oo dembi aada u weyna. Inaad nafta kasii goyso waa dembiga abid ugu weyna. Intaas oo dembiyoo wada socda marka qofka galay muxuu mudan yahay in lagu sameeyo? Keliya tartiib in tiirka la geeyo la toogto anugu maba qababa. Kow, ummadda ha lagu soo facshiriyo qofkaas, Allaha ceebeeya, adduunka ha lagu ceebeeyo, tusaalena ha noqdo. Waayo waxani Ilaahay baa inoogu cadhoonaya. Wallaahi dhulka haddaan laynan la gumbi nagu barasidna, Ilaahay baa inoogu cadhoonaya. Sidee ku cirib tiri karnaa marka? Markaad xumaan rabto inaad suuliso, tallaabo walba waad u qaadi kartaa, waa bannaanta. Culimadana hala weydiiyo. Anugu qofkaa ama dadkaas midhiya labiyo saddex waxay doonaan ha noqdeene, anugu dadkaa waxaan qabaa in la hor keeno shaaraca adduunka oo dhan laga daawanayo, laga duubo kaamarooyin, laga duubo, lagu tiirka marka la geeyo tartiib aan loo toogan, xubnaha taranka inta laga wada jaro, la qaawiyo, la duubo, la facsharo, tiirkaa ay ku xidhnaadaan ilaa inta naftu ay ka dhacayso oo aan la toogan, ay silic ku dhintaan. Tusaale cad oo ay bulshadu ku qaadato, cibri qaadasho u noqoto, oon qof dambe oo waxaa ku hamiya oo waxaasoo kale dib oo u dambaysa aysan dadkeena uga dhexdhicin haddii la rabo weeye. Dunida ha lagu facshiriyo, layf ha loo daawado. Reer ma leh, ehel ma leh, qabiil ma leh, cidna ma leh. Dadka waxaas ku sheekeynayaan waxaan leeyahay ka waantooba foolxumeynka noocaas oo kalea. Dadka kufsada waa dad reer hebel ayaan la odhani. Reer ma leh qofkaas, qabiil ma leh, cidna ma matelo, cidna kama soo jeedo. Amay raalli ka noqon lahaayeen reerahay ka dhashan ciday doonaanba ha noqdeen? Ama waxaanoo kale raalli ka noqon lahaayeen? Maya, ma matalaan, mana aysan ka dhalan reerahaas, kumana abtirsan karaan cidna qofka noocaas oo kale ah. Weyga keliya ee maanta la marin karaana waa taasaan idiin sheegay. Waayo waxaan rabnaa waxaan inaysan mar dambe inagu soo noqonin. Ilaahay baa inoogu cadhoonaya, wallaahi Ilaahay baa inoogu cadhoonaya. Ma dhagxaan baa rabnaa cirkana laga soo daadiyo, mise in dhulkuna lala gooyo sidii reer Qoomuluud iyo reer Caadina loo rogo miyaa rabnaa? Taa haddaynaan doonaynin, waddo walba oo waxaan lagu suulin karayo waa in la sameeyo, wayna bannaan tahay. Wax kastoo xumaan lagaga hortegayo way bannaan tahay. Si kastoo dadkaa loo facshiri karo ha loo facshiro, si kastoo loo ceebeyn karo ha loo ceebeeyo. Diinta sooma banaynin qofkii dembiga noocaasa gala dhagax baa lagu dilaya. Ma dembi maanta kan ka weyn oo dunida korkeeda ka dhici lahaa baa jira? Ilmo yar oo rag ah oo la kufsaday oo haddana la dilo oo jawaan lagu soo xidho. Caasha yar baan soo xasuusta. Maxay tahay midda kale jawaankan in qofka lagu soo dhex ridayo un sidii jawaan dhuxula? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waddada kaliya aan ku suulin karno waxa weeyaan in dadka waajibkooda la marsiiyo. Waajibkan oosan hore usoo sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.